Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo qaabilay wafdi hordhac u ah socdaal oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tagayo maalinta birito ah magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo sheegay inay la wareegeen deegaano ay ku sugnaayeen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Faahfaahinna kasoo baxaysa dil loogu geystay magaalada tan Muqdisho nabadoon ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo kulan la qaatay hay-adaha gargaarka ee ka howlgalo deegaano ka mid ah maamulka Somaliland. Qaramada Midoobay oo sheegtay in abaaro baahsan ay ka jiraan deegaano fara badan oo ka mid ah gobolada dalka. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee telefishinka Hilaac.